Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Embesi, ayaa hambalya u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurida 30aad ee ka soo wareegtay maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxa uuna maareeyuhu uu tahniyad gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, shaqaalaweynaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu Alla uga baryayo in sanadka sanadkiisa ay u gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf caalamiya.
Maanta waa 18-kii bisha May, waana 30 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Waa maalin qiimo weyn iyo qadarin mudan. Maalmaha caynkan oo kale ah ee qaranka iyo munaasabadaha diiniga ah in la ishambaliyeeyo, la isboogaadiyo, la isa salaamaa waa iska sunne. Markaa maanta waxaan jecelahay halka inaan ka salaamo madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, golayaasha golaha wasiirada, golayaasha baarlamanka iyo guurtida, dhammaan ciidamada Somaliland guud ahaan. Ayadana shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Madaxda gobolka Saaxil oo aanu ka tirsannahay, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Axmed Maxamed Xaashi iyo meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaana iyaguna salaamayaa. Shaqaalaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera oo ah shaqaalahaygii oon leeyahay hambalyo, dhammaan shaqaale weynaha Somaliland iyo guud ahaanba dadka madaxda iyo musheekhda ah ee waddanka. Waxaana leeyahay Ilaahay bishan bisheeda barwaaqo, bashbash iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Marka maalintani waa maalin xasuus mudan. Anigu waxaan garanayaa maalintii lagu dhawaaqay Somaliland oo aan Burcad joognay oo 30 sane ka soo wareegeen, siduu waddanku ahaa iyo maanta siduu waddanku yahay ayaan xasuusnahay. Labadaa maalmood waa laba maalmood aad u kala duwan. Ilaahay hainoogu wado barwaaqada, nabadgelyada, ictiraafka Somalilandna Ilaahay dhaqsa ha inoo siiyo.